Kolayadan ciidan ay hogaaminayaan taliyaha qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Baydhabo iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir ayaa maanta ay gaareen deegaanada kala ah Goofgaduud Buurey iyo Awdiinle ee gobolka Baay. Ujeedka socdaalkaasi ayaa ahaa kormeerka fariimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanadaas xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kormeerka wasiirka iyo taliyaha qaybta 60aad ayaa inta uu socday waxaa sidoo kale ciidamada howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameeyeen wadada dheer ee xiriirisa Baydhabo iyo Bardaale ee gobolka Baay. Wasiirka amniga iyo taliyaha qaybta 60aad ayaa ciidamada furimaha kula kulmay ku dhiirigeliyay in ay xoojiyaan shaqadooda ay u hayaan bulshada ee lagu ilaalinayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Maadaama gacan loo geystay, waxay bilaabeen eriyada hadda aan maarata deegaanadan Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo eriya lamid ah ilaa Bakool, hadday dhaqdhaqaaq wadaan. Marka Ilaahay hadduu ku raala noqdona, dhaqdhaqaaqaas ay wadaan deegaanadeenna ay ku wadaan inaan ka hor tagno ayaan maaragtay saaka u jirmaaday. Howlihii aan rabayna waa soo qabsaday. Insha Allahu Shabaab waxbana naga qaadi ma karo, mana qaadi doono. Marka hawshaasaan wadnaa, sidaas ayaan rabaa inaan oga hadlo meesha. Soomaaliya ha noolaato, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha noolaato, cadowgana ha dhinto, ha jabo oo ha baaba'o, Ilaahay ha baabi'iyo ayaan leenahay. Insha Allahna Ilahay idinkiis waan iska dhicinaynaa, namana soo daakhili karaan, haddayna daakhilaanna taariikhaan ku dhigaynaa. Marka dowladda Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa guusha ay ka gaartay la dagaalanka cadowga caalamiga ah, argagixisada Al-Shabaab, guulaha ay ka gaartay waa ugu hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, ha noolaado Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Waxaan seenay deegaanada maaratay, waxaan tagnay meelahaan tagnay waa difaacyadeena ayay ka mid tahay. Difaacyada maaratay waan soo adkaynay, haddana kama dheeri, waaba la joogaaba. Marka saraakiisha guutooyinka iyo ururada dhiibta lixdamaad waxaan faray in si xoog leh loo foojignaado, si adag adag in loo foojignaado, laskana ilaaliyo nabadiidka gabalkoodu dhacay, inaan lugta lagu dhufan oo anigu cagtana marinoo ka diyaar garowno ayaan u soo faray oo soo sheegay. Waana iga qaateen, waana isku maqan yihin insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.